Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay baaritaan ku sameyneyso weerarkii ka dhacay magaalada Wardheer, kaasoo lix qof lagu dilay iyagoo ku sugnaa masaajid. Weerarkan ayaa lagu eedeeyay koox hubeysan ayaa loo maleynayaa inuu la xiriiro isku dhacyo qabiil oo muddo dheer ka jiray gobolka Doolo. Maxamed Maxamuud Aadan, ku-xigeenka hoggaanka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in dowladda si dhow ula socoto cid kasta oo ku lug leh falkan, isla markaana tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono kuwa mas'uulka ka ah. Wuxuuna intaa ku daray in ay muhiim tahay in cadaalad loo helo dhibanayaasha si looga hortago isku dhacyo hor leh oo sababi kara in xaaladda sii xumaato. Ku-xigeenka hoggaanka ayaa sheegay in ciidamada amniga ay howlgallo ka wadaan gobolka si loo ogaado cidda ka dambeysa weerarka, iyadoo dowladda ay xoogga saareyso sugidda nabadda iyo xasilloonida deegaanka, gaar ahaan goobo ay ka jiraan khilaafaadka qabiil ee soo noqnoqday. Dhacdadan lixda qof lagu dilay ayaa shan ka mid ah waxay ka soo jeedaan hal qoys, waxaana dilkooda lala xiriirinayaa aano qabiil. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale lix qof loogu dilay isla markaana sababo la xiriira colaad u dhexeysay beelaha wada dega magaalada. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo magaalada Jigjiga daraad lagu soo gabagabeeyey shir nabadeed oo u dhexeeyay beelaha ku dagaalamaya waayadii ugu dambeeyay magaalada Wardheer, waxayna kala saxiixdeen heshiis lagu soo afjarayo colaadda.